Xubno ka mid ah dhalinyarada gobolka Saaxil ee xisbiga Kulmiye oo ay isbahaysanayaan garabkii UCID ee Jamaal Cali Xuseen iyo weliba odayaal dhaqameed ayaa maanta kulan ballaadhan ay ku qabteen magaalada Berbera. Waxay ka hadleen siyaasadda xisbiga Wadani, taasi oo ay ku tilmaameen in xilligan aan loo baahnayn in si beelaysan loo yidhaahdo beel ayaan ugu soo biirtay. Waxaana qaarkood ka dhawaajiyeen in beelaha ay ka soo jeedaan ay yihiin qaar iyagu inta badan u janjeedha ama taageera xisbiga Kulmiye. Tilmaanta uu sheegay xisbiga Wadani ee ah in laba beelood oo gobolka Saaxil ahi ay ku biireenna, arrinkaasi way dadafeeyeen, waxaanay ku tilmaameen mid aan waxba ka jirin.
Waxaanu nahay anigu walba xusbiga Kulmiye xubin ka mida, mana baahnin kuwan meeraysanaya wax dacaadeynaya.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.
Nahay beelaha Aadan Ciise ee dan wadaaga, weliba umana baahnin, kumanaana biirin annagu. Waxaanay nimanku sheegayaan leeyihiin xusbiyaanu lagu biiray waa boorobagaando. Odayaasheedii waa kuwan fadhiya.
Asxaabta qarankana waxaan leeyahay, asxaabtu waxay loo lagaga baxay qabyaalad. Markii aynu qabyaaladda waxaynu ka baxnay markii aynu xisbiyada samaysanay. Haddii alif laga bilaabo marka aynu asxaabtii ka gudubnayno, islaamin wax kala gaadho, aynu casriga ku biiro oo aynu wax ma garanaysaa, aynu islaam waa dhaafteen. Haddana haddaynu alif ka bilowno, islaam baa nagu soo biirtay, ma garanaysaa, in yar baa soo ayaa yimi oo waxaan tilmaamayaa in waxaan matalaya reer hebel inaynu taa dhaafnimaynu soo haysanay. Maanta waxaan jecelahay asxaabta qaranka ee qaybta maxaan yeetay, weliba gaar ahaan xusbiyadan mucaaradka ah, waxaan jecelahay in ay waxqabadka ka magaranaysaa dadka loo gurmado ay ka shaqeeyaan. Waxa weeyaan waxaan maalma habeenimo dhawata maqlayay, waxay yidhahdeen markii Muuse Biixa oo bari qabtay ee uu lacagaha bixinayay, booyadaha bixinayay, ololuu waday bay yidhaahdeen. Haddii keenna wax bixinayana aynu nidhaahno ololuu waday, innaguna aynu isku cayno waxqabadka, waa mashaakil. Waxaan leeyahay haddaynu cid kasta oo Somalilandari maanta dadkeennu wuu jilicsan yahay, waxaan leeyahay un ka kaa dhex fadhigo aynu dadkeennu shaqayno way madheene. Asxaab maxay tahay doorashadana haddii maalintii loo asteeye lagu qabanayo iyo haddii aan loo qabaynba, waxaynu u leenahay, ma garanaysaa, hay'ado aynu dooranay oo gaara dee wixii, ma garanaysaa, taa ka soo fula. Haddii 28-ka lagu qabtayo, haddii 6 bilood dub loo dhigo, waxa weeyaan sidii dadkeennu yahay unbaa maanta laga xisaabtamaya. Anu ma jecli in lagu sii daalo halkaasoo la siyaasadeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Annagu waxa weeyaan xusbigan ayaannu ka tirsannahay, haddaanu ururan intaan joogtanahay xusbiga Kulmiye. Cid baanu cidna annagu qabiilna ma nihin, urur xusbi baanu nahay. Cid kalena kuma biiri, kumana biiri doono. Laakiin waxaan in laga turjumo baahida jirtee wakhtiga jira ayaa muhiimadu tahay. Waxaan leeyahay waxaa waxyaabahan kale ku meeraysanaya wax loo baahan yahay ma aha. Sidaa darteed waxaan leeyahay Ilaahayna ha laga boqo.
Waay, assalaamu calaykum. Waaye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah dhallinyarta gobolka Saaxil oo ka mid ah xusbiga UCID, xusbiga UCID oo laba fariiqa ahaa amba laba garab, labadaydii garab baanu maanta u dhannahay. Waxaanu ku soo biirnay oo halkan aanu ka caddaynaynaa xusbiga Kulmiye Muuse Biixi. Waxaananu leenahay xusbigaas ayuunbaa noqon kara xusbiga mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogba dalka ka badbaadin karaya, kaas weeye. Markaa waxba hadalka badi maayo, waxaan ku soo gebagabaynayaa xusbiga Kulmiye gobolka Saaxil inuu noqdo ka keliya ay ku qanceen, ay ku raaceen siyaasad ahaan iyo dad ahaan iyo dee tollim ahaanba. Haddana Aadan iyo Abakorba nahay dhallinyarteedu, waxaanu raacnay xusbiga Kulmiye. Cidna mateli kartaana ma jirto, taana ku biyacabba. Wasalaamu calaykum.
Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil iyo gaar ahaan iyo guud ahaanba kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan uga sheegaynaa xisbiga Waddani in horumarka xisbiga Waddani uu horumarkii Kulmiye gobolka iyo dalkaba ka geystay.
Uu barnaamijkii uu soo bandhigo oo kale ula soo bandhigo, ama uu xisbigu dee qabaa'ilaadkan iyo waxyaabaha reerreernimada iyo dagaalkii sokeeyuu inagu celiyey inuu ka baxaa baan horta xisbiga ugu dardaaraya. Taasaanu ku guulaysan karaa. Barnaamij si aqooneed oo akademiya kaleya waa inuu hadlaa xisbigu. Xisbigu habeen walba inuu meel shir ku qabto, abaarahana ka qayliyo, abaaraha doorashooyinka dib u dhiga. Intuu maalin walba burburinayaana abaaraha waxbay ka tar lahayd, ceelbay noo qodi lahayd, waxbay noo samayn lahayd. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani, ka waantow dhibaatooyinkan iyo hagardaamooyinkan abaaraha ka sokow aduu aad ku hayso gobolkan iyo gobollada kale Somalilandba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaa waxaa inoo raacaa hadallo badan oo tuulooyinka ay xusbiyada mucaaradka ay ka wadaan oo olole saabsan dalkeenna dhibaata ka taagan, abaaraha iyo dadkeenna in loo gurmadaabaa munaasiba oo laga dhiidhiyo. Maanta looma baahna in kolba odayaalmeynta lagu yidhaahdo reer hebel baanu nahaye na taageera oo ay reer hebel ay sheegtaan, looma baahna. Annagu wax reer hebel la yidhahda garan mayna. Dalku waa dimuqraadiyad baa la qaatay, asxaab baynu nahay, waa la tartamayaa, nin walibana dadka nasiibkiisuu ka qaadayaa. Waxaan leenahay haloo diyaar garoob.
Waxaan bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyihii dhallinyarada ee xisbigii Cude burburay oo kana tirsanaa garabkii Jamaal, haddaanu nahay waxaan ku birnay dhallinyarta gobolka Saaxil xusbiga Kulmiye. Waxaan maanta dhisaynaa musharaxa madaxweynaha Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Dhallinyarada reer Berberana waxay isku raaceen inay yihiin xusbiga Kulmiye. Waxaan annaga xaflad waa noola qaban kari waayey, laakiin waxaanu iska daynay abaaraha iyo waxaa jira. Waxaan leenahay xusbiga Waddani, war waadigii shalay lahaa abaaraya waxbaan u daayay, muxuu ahaa doorashadii dib ugu dhigaynaaye, war dadkanaad xafladaad u qabanaysid abaaraha ku tar baanu leenahay. Annagu waa nagaa iska daynay haddaan nahay garabkii Jamaale. Waxaan kaloo aan kusoo halkan kaga baxayaa, waar saddex xisbi baa leeyahay, nin kastaaba kuu doonaha taageero, beelahan iyo waxaan iska daaya dhallinyarada gobolka Saaxil, laakiin waxay ka midaysan yihiin xusbiga Kulmiye. Musharaxa madaxweynaha Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaan taageersanay, isagaana xaq nagu leh, isaga ayaa xaq nagu leh, isaga ayaa muxuu ahaa waxbarashadeeda iyo nolosheedaba dhisay. Maanta inaan ugu abaalgulno cod reer Berbera, soo ugu abaalguli mayno cod, soo garabkii Jamaal ma tihidiin? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan waxaanu kaga hadlaynaa garabkii dhalinyarta ee Jamaal Cali Xuseen baanu ahayn. Kolley waxaanu halkan u nimi waxayaan inaanu caddayno garabkii dhalinyarta iyo garabkii guud ahaan Jamaal Cali Xuseen. Taageerayaasha u badan ee gobolka waxay taageersanaa aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen. Gobolka Saaxil guud ahaantiina Jamaal baa la wada taageersanaa. Jamaal wuxuu ku dhawaaqay inuu ku biiro xisbiga Kulmiye. Anugu garaba ma lihin dhammaanta iyadoo haddaynu nahay garabkii dhalinyarta sideedu dhisan, haweenkii, odayaashii iyo taageerayaashii guud ahaan waxaanu ku biirnay xisbiga Kulmiye. Ciddii hadal laga daba odhanaysa iyo waxaasba warkuu caddaa. Gobolka Saaxil dhammaantiin waxaanu taageersanay xisbiga Kulmiye. Marka halkan anu waxaan ka odhan lahaa uun xalfadii aanu qaban lahayn oo ugu ballaanay gobolka taageerayaashii ugu badnaa ee aqoon-yahanka loo qaban lahaa, wuxuu aqoon-yahanku ka dhidhiyey uu caqligiisu qaadan kari waayey ayadoo abaare ay jiraan in xalfad taageerayaashiisii uu kula biiro Kulmiye. Kadibna wuxuu yidhi ilaa intuu roob imanayo ama ay dadku sidan ka baxayaan aanu dib ugu dhigno oo aanu wakhtigii ay dadku sidan ay ka baxaan uun aanu xalfadaha qabsanno. Markaan waxaan leenahay ciddii dee howlaha ku howlana dadka ha loo naxo, dadka xilligan uma baahna wax xalfada iyo wax dee howlo noocaasa. Markaan waxaan leenahay haddaanu nahay garabkii Jamaal Cali Xuseen, gobolka guud ahaan taageerayaashii Jamaal Cali Xuseen waxay ku biireen Kulmiye, xuduudoodana wakhtiga ku munaasibka ah ayuumay muujinayaan. Wasalaam.
Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ku wehelinayay xubnahan dhalinyarada iyo duqeytida ah mas'uuliyiinta xisbigaasi ee gobolka Saaxil.
In waxaynu nahay xisbiyo, waxaynu gaadhnay dimuqraadiyad. Waxaan anigu maanta halkan aan ka sheegayaa siyaasiyiinta u hadlaaya xisbiyada eele reer hebel baa nagu soo wareegay, waa dadka doonaya hoggaanka dalka. Waxa aan idin leeyahay waar ka waantooba reer hebel. Xisbi baynu maraynaa, dimuqraadiyad baynu gaadhnay, dadka reer Somalilandna wayna daawanayaan. Maadaama ay dadka reer Somalilandna daawanayaan oo la isku sheegaya siyaasiyiintii xisbiyada, waxaan leeyahay ha laga xoroobo, ha laga waantoobo. Waa wax laga xishoodo in la yidhahdo reer hebel iyo reer hebel baana soo galay. Reer hebel iyo reer hebelna meel kuma dhammaadaan. Afar ninoo meel istaagaana yay odhanin reer baan ku jawaabaynaa. Ha laga xishoodo xisbiyada. Waxaan odhan lahaa amaan xisbiga Waddani odhan lahaa arrintaa xaal ha ka bixiyaan ama waxaasoo kale ha ka waantoobaan. Ururada bulshadaa soo biira, dad meel kale ku nool baa soo biira, laakiin reer hebel iyo reer hebel baa soo biiray waa wax laga xishoodo, waa wax aad looga yaqyaqsoodo. Waxaan idin leeyahay labadaa reer ee aad sheegteen oo aan reer meel ku dhammaan inta afar nin soo kaxaysaan waa wax laga xishoodo. Mana aha reer hebel iyo reer hebel baa meel lagu soo biiray, ma aha wax laga garaysanayo, ma aha waxay bulshadu ka qaadanayso. Waa maxaa iyaynaan u horseedin Dhallinyarada jaamacadaha ee iminka soo kacaya ee waxbartay ee suuqyada soo galay inaynu inagoo xusbiyadii ah aynu u horseedno reer hebel iyo reer hebel. Waxaan leeyahay waxaa ha laga waantoobo, waxaa ha laga xishoodo, iyoynaan dhallinyarada gelinin reer hebel. Anigu mar walbana kuma raacsani reer hebel iyo reer hebel. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Salaamaya dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha ee leh ee halkan iskugu timi. Sidaynu wada ogsoonnahay, waxaa maalmahan dambe jiray in xisbiyada mucaaridku ay xaflada ku qabanayaan madasha Hargeysa iyo gobollo kale oo ay sheeganayaan waxaanu nahay reer hebel, reer hebel ku soo biiray, ku biiray, ka soo baxay. Marka iyagoo ku hadlaaya dadkaasi af qabiil ama reero, shakhsiyaddooda ayay ku yimaadeen. Qofku shakhsiyaddiisu ku hadli karaa, laakiin kuma hadli karo afka reerka. Afka reerka waxa ku hadli kara oo keliyata qofka loo igmaday ama loo wakiishay ama hoggaanka u ah reerka, laakiin kuma hadli karo qof shakhsi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay abaaraha inaga jebiyo, dhammaan abaaraha Ilaahay inaga jebiyo, Ilaahay roobka ha inoo shubo, raxmadda Ilaahay inoo shubo, saasaynu ku
Dhalinyarada guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ahna beeshan laga been abuuray ee la yidhi haddaanu nahay Aadan iyo Abokar waxaanu gallay Waddani, waxaan jecelahay inay taasi been tahay oo ay tahay dad la soo malaamulay oo la soo ururiyey. Waxaan leeyahay Waddani oon halkan farriin u farayaa oo dadkan meesha ka hadlay aan kaga duwanahay, anigu Waddani waxaan u arkaa inuu yahay xusbulxaakim ka mida xusbiyada, labada xusbiya kale inuu ka mid yahay xusbulxaakim. Waayo wakhtigii aanu mucaaradka ahayn muddo kordhintu dhib bay nagu ahayd, laakiinse waxaad mooddaa maanta Waddani inay u hanqataagayso muddo kordhin dambe ooy doonayso inay muddada dib loo dhigo. Anu taa waan kaga duwanay dadkan laga hadlay, waayo mucaaradka dhib bay nagu ahayd wakhtigaa muddo kordhintu, laakiinse maanta waxaad mooddaa inuu noo doonayo, annaguna aanu diidanay haddaan xusbul xaakim nahay doorashada in dib loo dhigo. Annaga dhib bay nagu tahay, waayo sumcaddii iyo wixii aanu meesha keensannay ayaa naga dhimanaysa. Muusena wuxuu doonayaa wixii uu shalay Kulmiya keenay inuu halkaa ka sii wado. Markaa waxaan jecelahay haddii aanu nahay Aadan iyo dadkan magac, anigoo magaca guuda dhallinyarada ku hadlaya, waxaanu ka midaysannahay oo halkan maanta aanu iskugu nimi inaannu diidannahay oo aanu leenahay Cirooy, hankaagu ha dhaafo reer hebel, hankaagu ha dhaafo reer hebel. Waxaa weeyaan maanta doorashadan iyo abaarahan jira waxaanu doonnay inaannu haddaan xusbilxaakim nahay inaannu dadka wax siino, inaannu dadka quudinno, inaannu dadka abaaraha iyo taakulaynta ka qayb galno. Haddii uu guddoomiyaha xusbiga ahna musharaxa xusbiga Muuse Biixi Cabdi uu diyaar ula yahay inuu habeen iyo maalinba heegan ugu jiro siduu dadka u fiidhin kara lahaa, u quudin lahaa, laakiinse doorashadu aanu jecelnahay wakhtigeeda in la qabto oo aan la dhaafin way noo habboonay haddaan xusbulxaakimnay, laakiinse duruuf hadday ka fursan weydo oo Ilaaha raxmaanka, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu roobka iyo raxmaddaba Ilaahay inoo furo oo Ilaahay raxmaad khayr qaba noo keeno. Waxaan jecelaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga ku suntamaya oon dadka kaga duwanahay, haddii aanu nahay dadkii maanta halkan iskugu yimi, dhallinyaro, oday, cuqaal, inaannu ka midaysannahay haddaanu nahay labadaa reeray magacooga Hargeysa ku sheegeen, inaannu nahay xusbulxaakim oo naloo ogaa ilaa tan iyo wakhtiga. Wabilahi.